Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada haatanna warbaahintiinni Southern Media Corporation. Waxaan eegi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdii sida ay tahay, ma guulaystay mise wuu guul darraystay? 24kii saacadood ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa Turkiya, muxuu ku sugan yahay? Maxaa u qabsoomay? Xaalkiisa xagguu marayaa? Qodobkaasi diiradda waannu saari doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan kaleetoon eegi doonnaa warbixinno sirdoon oo goosan goosan ah, iyagana waannu fiirin doonnaa intaan hawada ku saaxiibka nahay. Laasacaanood maxaa ka soo kordhay? Waxaa la sheegay in wafdi Mareexaan, Siwaaqroon iyo Warsangeli ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay. Iyaduna ma arkayse macnihii shirkii xagguu marayaa ayaannu ku warwareegi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Lafta Gareen ma sii joogayaa mise meesha waa laga burin doonaa? Iyadana diiradda ayaannu saari doonnaa bacdama ma arkayse macnihii xisaabtu ay soo xumaanayso. Ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddaan ku horumarno madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sirdoonka Turkiga markii xalay ay qol ku xidheen Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay sida soo socota. Wararku weli way kala dambeeyaan, laakiin inta hadda aan hayno waxaa weeye, waxaa lagu yidhi: niyow, 6 bilood oo kaamil ah in aan ka soo shaqaynaynay heshiiskan Ankara ee dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, oo adigu aadna tuugsatay oo aadna daba joogtay oo aadna lahayd intaad erge noo soo dirto, adigu aad noo timaadid oo aad nagu lahayd nabad ha la iiga keeno Itoobiya, waan idin baryaayaa Turkiya, inaadna lahayd ma og tahay? Haa. Waayo heshiis 6 bilood annagu aannu ka soo shaqaynaynay oo dhibaatada la og yahay aannu ka soo marnay, maanta inaad tidhaahdid waxba kama jiraan weeye, sidee lagaaga akhrisanayaa baa la yidhi Xasan Sheekhow. Midda labaad, annagu saaxiib waxaa lagu yidhi meeshaan dhaqaalaa naga galay Itoobiya, 8 ilaa iyo 10 bilyan oo dollarka Maraykankaa ayaannu gashannay. Maxnihii meesha 8 ilaa iyo 10 bilyan oo dollar aan ku leennahay, meeshaas miyaa masaari u soo kaxaynaysaa oo aad burburinaysaa? Taasi miyaan ka akhrisanaynaa annaga? Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayaa lagu yidhi. Dhulka ayaa la wareegay. Waxaa lagu yidhi: Masaari maxay kuu qaban kartaa? Masaari adigu maxay kuu qaban kartaa? Haddii aad ka hari weydid, isla markaasna heshiiskii Ankara ee Muqdisho iyo Adhisababa aad isku daydid inaad jajabisid, Xasanow, waxaad ogaataa baa lagu yidhi, hadalka aad u dhegayso, waxaad ogaataa ammaankaaga shaqo kuma lihin. Midda kale, wiilkaaga Turkiya uu wax ku dilaa la yidhi, Turkiya ayuu wax ku dilay, nidaamka Turkiya uu qabana lama marsiinin, tartiibaan u aamusinay qoyska wax laga dilay. Hadda ma fahmaysaa? Wiilkaaga xabsi buu leefayaa. Dalkan ayuu isagoonan haysan laysan batanta uusan haysanin baabuur intuu soo qaatay ayuu macnihii baabuur ku waday. Ninaan laysan haysanin, sharci aan u haysan baabuur inuu wado, inuu gaari wado, sidaasi wax ku dilo, wiilkaagaa sababay. Marka wiilkaaga tallaabada uu qaadayna sharciga rasmiga ah ee dalka Turkiya la marsiinayaa la yidhi. Xisaabtan ma arkayse hadda lagaa khafiifiyey ma shaqaynayso. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, ilan ma og tahay qoyskiis wuxuu u soo raray dalka Turkiga, hadda Imaaraadkay degganaan jireen, Imaaraadkii wuu ka soo raray, wuxuu keenay Turkiya. Qoyskaaga Turkiga aad keentaa la yidhi, yah, iyagana xisaab baan dul dhigaynaa. Gurigaaga intuu ku yaallaa baa la yidhi, meeshaan Antaliyuu ku yaallaa. Sirdoon hadduu ku helo waa isla hadlaysaa, sirdoon hadduu ku helo waagaa kugu baryaay. Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku baryey, go'aan soo gaaraa la yidhi. Marka until tomorrow go'aan baa soo gaaraysaa. Beritoolena waxaa weeye Erdogaana kula fadhiisanaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya. Waryaa, annagu maalkeenna ma bilaashaa? Okay, lacagtii aan ku bixinnay oo aan naga qaadatay shidaalka Soomaaliya baaristiisii, dhaqaalihii naga galayna farasaaraa nooga dhigaysaa. Heshiiskii aan wada galnayna inta sano ee ku kacaayo oo hadda aa burisay iyadana waa noo kaashaysaa. Adduunka sharci baa ka jira, haddii heshiis la galo, heshiiskoon dhammaanin haddii aa ka baxdid waa lagaa qaadaya. Wixii ma arkaysa inta sano, inta bilood, inta maalin heshiiskaasi uu dhigaayo waa lagaa qaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud candhuufaa lagu tufay, si kale uma taqaanida. Wax kaloo aan ku sheego, waxaan ku fasiro maba aqaanba. Sida loola hadlay waxba looma reebanin, isaga oo madaxa haysta oo ma arkaysa macnihii tiiraanyo ay ka muuqato ayay ka tageen nimanka la yidhaahdo sirdoonka. Waana inoo berri baa la yidhi saaxiib. Hadda ma fahmaysaa? Go'aankana adaa iska leh, laakiin waxaad ogaataa tomorrow waxaa weeye haddii aad rabtid Masaarida heshiiska aad la gashay inuu kuusii ahaado, annaga waxayna nasi heshiiskii aan wada galnay intaasoo sanana lacagtii ma arkayse nooga bixi lahayd noo kaash. Kadibna annaga Etoobiyaan la safannahay, Etoobiyaan la jirnaa, yah Masaaridaada soo kaxayso, Soomaaliyaan ku dagaalamaynaa, annaga Etoobiyaan soo taageeraynaa. Horta warka Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu marayaa. Kiniinigii ayow madagay ayay xisaabtiisu gaadhay. Ilaahayow ibixi ayay ka joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Dhuusadii baa ka socota, tarraq tarraq, way afgoosatay, tarraq tarraq, dharraq dharraq, dharraq dharraq, naxdin. Carruurtii Imaaraadka ah ka soo raray iyo qoyskii waxaa weeye meeshaan kuma noolaanayaan. Gurigii aa gadatay hadha hadha, wiilkaagii qof Turkiyu dilay si rasmi ah maxkamad loogu qaadi, xabsi daa'in ayuu ku dhammaysan. Hadha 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 hadha. Waabaa beriyey, iyagaa qaadi jira Soomaan. Waabaa beriyey bilicsan arooryo suuban maalin boqor ah. Waaga hadduu ku baryey Xasan Sheekh Maxamuud, inteen ka moodaa meel male. Mahad Salaad isagana tarxiil baa u qornaa maantay. Xalay wuu ooynaayey. Wixii ku soo kordhaa annagu war la hubaan idin keenaynaa, waan idinla wadaagi doonnaa saacadaha soo aadan. Isaguna sida xaalkiisa uu noqday. Jaamac ayaa ku tuntay ninkii Raxweynka ahaa oo ma arkaysa Erdogan wiilkiisi ahaa ayaa waxaa weeye xaniyo saaray isaguna. Intaasi markay joogto waxaan u gudbi doonnaa Laasacaanood. Laasacaanood hadda ka hor waxaan idinla wadaagay in Dhulbahantaha Puntland dekeddaasi wixii uga soo degaayo cashuur lagu adkeeyey, bahasha in laysku adkeeyo inay gaadhay. Hadda ma taagan tahay mise ma taagna? 3 bilood cashuurtiyaa lagaa rabaa baabuurkii Dhulbaantoo socdaba, caanihii laga keenaa Sool intaas cashuura dhiib, caag caag baabuur maani ah, caag caag inay u cashuuraan Puntland ay bilaabeen. Yaa igu beenin karaa? Dhulbahante maanta haddii la yidhi waxaa isugu yimaaday magaalada Laascaanood, yacni Mareexaan iyo Siwaaqroon iyo ayaa isugu yimaaday haddii la yidhi, hadday u daran tahay. Dhulbahantii maanta laba u kala jabay baf. Qayb waxay taagan tahay, nimayow annagu Puntland waxbaan la dhisannay, awood qaybsi aan ku leennahay, marka aan soo kala dhammaanno ballan baa nalaga sugaayey, markaan toos u kala dhammaanno oo aan u sheegnay in maamulkeenna gooni aan u dhisanayno, markaas kadib waxayna aan dhisanno, gogoshaan ma shaqaynayso. Hadda sidaasay taagan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin mayo waan ku soconaynaa, ma jeerteen waxba la hadli mayno. Isdil bay joogtaa hadda arrinta, ama ha laguu sheego ama ha lagaa qariyo, aniga waa kuu sheegaa runta. Dhulbahanta gudihiisii isdil bay joogtaa hadda. Warsangeli baa kuu soo haray. Warsangeli abwaanka iyo rag la midaa tegey, laakiin Warsangeli suldaankii iyo dadkii Warsangeli Waxay dhaheen annagu Puntlandaan wax la dhisannay, meel kalena uma soconno. Dhulbahanta haddaa wax dhisanaysaan idinku dhista. Warsangeli marka muxuu rabaa? Muxuu u diidan yahay gogashan Qaatumo, Sool iyo Sanaag? Wuxuu u diidan yahay Dhulbahanta meeshuu ka baxaa Puntland awood qaybsiga. Hadda guddoomiye baarlamaan buu joogaa, wuxuu doonayaa inuu madaxweyne ku-xigeen ka qaato, xildhibaanadana ma arkaysa macnihii loo badiyo. Daraad buu kula wadaagay warbixintaas, soo kuma dhihin Dhulbahanta hadduu baxo Deni qorshihiisa waxaa weeye Maxamuud Saleebaan ay dejiyeen in ma arkaysa dastuurka la furo, awood qaybsiga markaasi yacni kuraasta la badiyo xildhibaanada. Warsangeli oo kale madaxweyne ku-xigeen baa la siiyey. Awal Leelkasaa la rabay in la siiyo, laakiin Warsangeli baa la siiyey. Heshiis baa lagula galay, heshiiskaas wuu dhacay. Dhulbahanta markuu saa u dhaqaaqo, Warsangeli in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu noqdo, nimcadan uu iska dhuuqo. Xildhibaanada hadda 9 iyo meelahaasuu leeyahay in looga badiyo, sidaasuu qorshuu yahay baan ku dhahay. Xildhibaanada ee 17-ka ama 16-ka ay ku leeyihiin Dhulbahantana in macnihii booskooda beelaha kale loo qaybiyo, sidaasaa qorshaysan. Marka Warsangeli suldaankiisi muxuu gogashaan u diidan yahay Sool iyo Sanaag? Maxay Warsangeliga u diidan yihiin gogashaan ma taqaanaa? Madaxweyne ku-xigeenka booska Dhulbahantay rabaan.